Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka horumarinta dhaqaalaha. Barnaamijkeennan oo ah qaybtii labaad ee barnaamijyo taxanaha oo aynu kaga hadlayno guud ahaan horumarinta dhaqaalaha dalka, gaar ahaan sidii bulshada Soomaaliyeed ay uga qayb qaadan lahayd kobcinta dhaqaalaha loona gaari lahaa isku tashi iyo isku filnaasho, ayaan ku eegeynaa maanta hadduu Alle idmo diinta Islaamka iyo horumarinta dhaqaalaha. Waxaa istuudiyaha nala jooga oo barnaamijkeenna marti noogu ah Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ka mid ah culammada Soomaaliyeed, weliba kuwa ugu waaweyn ee dalka iyo dibaddaba aadka looga yaqaano. Hay-adda Culammada Soomaaliyeed ayuuna ka mid yahay. Sheekh Cali waan soo dhoweynaynaa marka hore. Waxaan sidoo kale mahad celinaynaa wiilasha iyo gabdhaha istuudiyaha nala jooga oo iyana su-aalo ku saabsan mawduuceenna ah horumarinta dhaqaalaha iyo diinta Islaamka hadduu Alla idmo nala wadaagi doono. Waan soo dhoweynaynaa iyagana. Barnaamijkeenna ayaan gudageli doonaa. Sheekh Cali ayaan mar kale soo dhowow leeyahay. Sheekh Cali, su-aasha ugu horeysaa waxay tahay, maxaa xiriira oo ka dhexeeya diinta Islaamka iyo dhaqaalaha?
Bismi illah alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore Universal aad baan idinku mahad celinayaa iyo dhammaan jamhuurka soo xaadiray. Su-aashaas waa su-aal aada u muhiima. Diinta Islaamka waxay dhammaan xeerisaa qeybaha nolosha ee kala duwan ee bani aadamka u baahan yahay adduunyada iyo wax kasta oo gaarsiinaya sacaadada aakhiro iyo liibaanta jannada iyo Ilahay raalli ahaanshadiisa. Marka dhaqaaluhu waa tiirka ugu weyn oo nolosha adduunyada uu ku taagan yahay, aakhirana lagu beer loogu tacban karo oo horumar wanaagsan qofku uu ka samaysan karo aakhiradiisa. Dhaqaaluhu waa tiir asaasi ah. Walidaalika Islaamku aad buu ihtimaam u siiyey, dhinacyo badan ayuuna ihtimaam ka siiyey. Marka ugu horeysa wuxuu ku tilmaamay dhaqaalaha inuu yahay tiir dhexaadka nolosha ay ku taagan tahay bani aadamka oo la-aantiisa usan noolaan karin. Qaala Allahu tacaala, Alla wuxuu leeyahay: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala lakum qiyaama. Yacni maalkiina ha u dhiibina sufahada, dadka wax magaradka ah, maalkaasoo noloshiinu ay ku taagan tahay oo Ilahay uu ka dhigay waxaad ku taagantihiinba, asagaad ku taagantihiinba, isagaaba isagaa tiirka lagu taagan yahay. Halkaas waxay tusinaysaa ahamiyadda uu maalku leeyahay ama Islaamku siiyey. Waxaa kaloo Ilahay noo sheegay jala jalaaluhu, Qur'aankiisa noogu sheegay, mujtamac kasta ee nool, bulsho kastoo meel ku nool, in uu wixii ay ku noolaan lahayd ugu diyaariyey meesha ay ku nool yihiin. Waxay ka mid tahay sifaadka Rabbiga jala jalaaluhu iyo cadamadiisa iyo maaragtay in Allah huwa arazaaq. Marka laleeyahay Ilahay waa risq bixiye badan, risq bixiye badan, yani aad buu u bixiyaa, risq badan bixiye wey Alla jala jalaaluhu. Marka la leeyahay waxaa waaye risiqa cid walba meesheeda u dhigay. Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacala fi suurati Alacraaf: walaqad makannaakum fi lardi wajacalnaa lakum fiiha macaa'ish qaliila ma tashkuruun. Dhulkii baan gacanta idin gelinay, wixii aad ku noolaan lahaydna waa idin dhignay, laakiin waxaa yar intaad shukrinaysaan. Meel kalena wuxuu leeyahay markuu dhulka abuuristiisa ka hadlaya waxaa ku jirta qowl Allahi tacaala: wajacala fiiha aqwaataha. Dhulkii wuxuu dhex dhigay quudkeedii. Dabcan haddana intaas uguma simanay, wuxuu sii faahfaahiyey qaybaha nolosha. Khayraadka badda uu gaar u sheegay, khayraadka beerahu gaar u sheegay, kalluumaysiga uu si gaar uga hadlay, wuxuu ka hadlay maaragtay tacabkii guud ahaan. Marka Qur'aanka markaad fiirisidba iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayh wasalam, nolol mutakaamil ah oo dhammaystiran oo dhaqaaluhu uu tiir u yahay ayuu Allah subxaana wa tacaala ama Islaamku ayuu noo sheegay jala jalaaluhu.
Waay, marka aanu ka hadlayno horumarinta dhaqaalaha dalka, sida Soomaaliya oo kale oo baahi weyn u qabtay in la horumariyo dhaqaalaheeda, maxay diinta Islaamku faraysaa bulshada?
Waxay aada u faraysaa dhowr arrimood oo aada u muhiima, taqriiban aan kusoo khulaasayn ilaa shan arrimood. Marka ugu horeysa waa inay dadka mu'miniinta ay rumeeyaan maalka Ilaahay inuu bixiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala maalka wuxuu noogu sheegay inuu asagu na siiyey, isaguna uu leeyahay: wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum. Wa aatuuhum waxaa laga hadlaya markaas dadkii la adoonsanaya, dadkii dhibaatada haysa ilaa aakhirihi. Wixii maalkii Ilaahay idin siiyey siiya. Meel kale wuxuu ku leeyahay: waanfiquu mima razaqnaakum min qabl an ilaa aakhiriha. Yani wixii aan idinku arsuqnay wax ka bixiya. Mintu waa tabciidiya la yidhahda. Marka horta marka hore waa inaan ogaano in xoolaha Alla una siiyey, Allana uu leeyahay. Taas waa arrin caqiidada ku tacalluqda, leanna wax badan bay noo fududayn doontaa. Qodobka labaadna waxaa waaye maalka, maadaama aayaddii hore aan ku bilownay barnaamijka Ilaahay sufadaha laga ilaaliyo yiri, sufahada dabcan laba sufahada marka la tacriifinayo laba nooca laga wadaa: dad caqligooda uusan taam ahayn oo dee wixiiba isaga ciyaaraya, iyo dad aan ammaano lahayn ama aan tadbiir fiican lahayn.
Oo xoolihii ku dheelaya oo waxaan munaasab ahayn u adeegsanaya, labadaba waa laga wadaa. Caqligiisu hadduu naaqis yahay waa safiih, hadduu yahay caqligiisu mutaam yahay laakiin akhlaaq wanaagsan aan lahayn oo dhaqan wanaagsan lahayn oo xoolaha aan xuquuqdooda ilaalinayn waa safiih. Labadaba ma loo dhaweyn karo. Marka waxaa ka mid a marka waxyaabaha islaamka xoogga saaray in xoolaha loo dhiibo dad aamin ah, aqoonna u leh, leanna xooluhu waxay u baahan yihiin lagu shaqeeyo. Xooluhu shaqo badan bay u baahan yihiin, shaqaduna waxay u baahan tahay aqoon ay u baahan tahay. Walidaalika waxyaabaha hadda dowladdan runtii aad loogu ammaano waxaa ka mid a iyo dowladihii ka horreeyana mararka qaarkood way dhici jirtay in dad aqoon sare u leh loo dhiibay dhaqaalihii iyo qorsheyntii. Yani mathalan wasaaradda maaliyadda oo kaleeto haddan profesorka jooga, Professor Cabdiraxmaan Beyle iyo wasiir Qaloocow iyo waxaa lagu taliyaa dadka ugu aqoon badan Soomaaliya xagga dhaqaalaha, aqoonteeda iyo khibraddeeda iyo maamulkeeda. Bangiya caalamiga kasoo shaqeeyeen, qorsheyn caalamiga kasoo shaqeeyeen. Marka waa qayb ka mid a. Walidaalika haddii la helo aqoontaas iyo ammaanadaas, Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam waa tii uu Masar oo dhan ku islaaxiyey, oo markii xabsiga laga soo daayey oo inuu beryaha uu la sugay, meligii uu yidhi maaragtay inaka alyawma ladayna makiinun amiin, maanta agteenna sharaf baad ka leedahay, meel sare ayaad ka joogtaa. Jaaniskaas ma usan dhumin, wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazanat inni xafiidun caliim, ii dhib ayuu yidhi khazaa'inta dalka iyo bangiyada dalka iyo dhaqaalaha dalka, nin amiina aqoonna u lahaanahay shaqadaas. Ficlan waa u dhiibay. Masar oo dhulka taalna waa soo qaaday, wuxuu geeyey meesha ugu sarreysa ayuu geeyey. Marka in marka qof ammaano le loo dhiibo xoolaha, aqoonna u lehna waa qayb ka mida islaamka uu xeeriyey oo dhaqaalaha ka mid a. Waxaa kaloo muhiim ah, dhaqaaluhu ammaano guud oo laga faa'iideysto, waa wasiila isagu. Gaayadu waxaa waaye in dowladnimada la dhiso, ilaahina la caabudo, amnigana la sugo, ilaa akhirihi, cadaalad la helo. Isaguna waa wasiiladii waxaasoo dhan fududeynaysa. Marka dhaqaaluhu marka maadaama uu wasiilo yahay, waa in uu jiraa qorshe ka dhexeeya dowladda iyo shacabka oo dhammaan la isugu geenayo awoodda in la helo khasnad dhexe lacag lagu wada shubo si loogu maareeyo masaalixda dalka guud oo difaaca dalka uga horeeya iyo amniga iyo cadaaladda iyo shaqaalaha dowladda ilaa akhirihi. Taasna waa midda keentay inay waajib ka dhigeen culamada islaamku in lacagtan dariibada ama khidmada ah, islaamkuna uu u yaqaano tadawuc, waa sheegi doonaa aayadaha markii laga hadlaayo, oo qofku ajirba uu ka helayaba, in khasnada lagu shubo dowladda, taasoo waxyaabaha caamka ah oo dadka dhan ka dhexeeya lagu maareynayo. Qof walba wixiisa gaar u maareysta, laakiin iskuulka guud iyo jaamacadaha dowladda iyo caafimaadka iyo wadooyinka iyo amniga iyo difaaca iyo waxyaabaha siyaasadda dalka qarannimada lagu ilaalinayo, canshuurtaas unbaa lagu ilaalin karaa. Marka in qof walba marka u dheganuglaado ku bixiyo oo uu ogaado wuxuu bixinayo wuxuu ajir ka helaya inay yihiin, aysan ahayn wax xoog looga qaadanayo. Ereygan canshuurta waa la tacriifiyey, nuun oo nuun qaldanaha lagu daray. Asalkeeda cushuur bay ahayd, cushuur ay ka timid. Oo markii hore dowladdu markay cusbeed 10% dadka ay bixi jireen oo cushrulmaal ah. Runtii waa dhaqaalo badan waaye. Xoolaha asalkeeda waxay ahayd zakada qaybta oo ku baxda, maxaan ku irahda, roobka oo aan qofka kharash badan ka gelina, lacagta ugu badan laga qaadaa maaragtay dariibada dowladda islaamka. Tan ku xigtana haafkeed haddii qofka uu ku dhiso gacantiisa uu ku saqiyo. Waxa kale waa 2.5%, waa kasii yar yihiin. Laakiin haddana waxaa jiri jiray dhaqaalaha businesska ah ee guud ee dalka soo gala oo dekedaha iyo meelaha kale kasoo gala, 10% baa laga qaadi jiray, maadaama dadka lacag badan ay haystaan oo ka duwan zakada. Marka lacagtaasaa markaa cushuurta la dhihi jiray. Sida Cumar baa jideeyey oo dadka faray si dowladdu dhaqaalo u hesho. Kadibna hadde Soomaalidu ereygii markay turjumaan canshuur bay yidhaheen, canshuurtana xooga nooc jujuub camal waa midda hadda lala cararayo, laga xeelaysanayo. Waxaa loo haystaaba inay tahay wax dadka xoog looga qaadayo, waana qalad. Waa wax looga qaadayo dadka inay dalkooda ku dhistaan, ajirna ay ka helayaan haddii niyad wanaagsan ay ku daraan oo dalku u baahan yahay wey.
Way dabcan Soomaaliya o kale markaan ka hadlayno, waxyaabaha caqabadda ku ah waxaa ka mid ah in dhaqaalaheedii aanu ku filnayn, isla markaana dibadda laga kaalmeeyo. Mar kastoo kaalmo dibadda aad heshana ay arrintaa ku xiran yihiin shuruudo iyo faragelinno iyo culaysyo badan oo go'aanada qaar aadan ku qaadan karin. Diinta islaamku maxay ka qabtaa in iyadoo laga fogaanayo arrimahaasi oo dhan in dadku ay iyagu dowladdooda maalgashtaan oo ay hantida ay haystaan ku bixiyaan si looga maarmo dhaqaalahaasi dibadda looga helayo?
Maasha Allah, aad u mahadsan tahay Axmed Cabdinuur. Waa runtii su-aal maaragtay aada u wajiih ah. Waa ficlan waxay yidhahdeen mathal carabeedaa jiro la yidhahdo man lam yamlik quutahu lam yamlik qaraarahu. Qofka aan quudkiisa hanan oo waxuu asagu cuni lahay aan gacanta ku haysan, qaraarkiisa siyaasigaana ma hanto, ma leh.
Go'aankiisa ma
Go'aankiisa ma leh. Maxaa yeele ciddii quudisay baa go'aanka wax ku yeelanaysa. Waa meesha xataa diinta islaamka marka qoyska la maamulayo uu Ilaahay uga hadlay si loo tartiibiyo, oo haweenkii markuu ka hadlayo raggii uu yidhi maaragtay alrijaalu qawamuuna cala nisaai bima fadala allahu bacdahum calaa bacdin, bacdahum calaa bacdin, bima fadala allahu rijaala cala nisaai lama dhihin bilmunaasaba. Yani raggii taladii loo dhiibay, laakiin.
Qolaba Ilaahay waxbuu ku fadli yeelay baa la yidhi. Haweenku waxaa jira waxyaabay ragga uga fadli badan yihiin: tarbiyat alawlaad, naxariista, qoyska soo dhoweyntiisa, guriga hagaajintiisa, mujtamaca khadamaadkiisa, u naxariisashada, shafaqada, waxyaabaha mujtamaca kaaba oo dhan ragga iyo dumarka, dumarka ka horreeya. Mujtamaca yani wuxuu iskula xiran yahay, xarigga dhabta iskula xiran yahay waa haweenka waaye. Walidalika fadal bacdahum calaa bacdina la yidhi, bacdahum calaa bacdin, qaarkood qaar kaleetaa la yidhi. Macnaha xagga dhinac kastay jirtaa, fadligu dhinac kastuu jiraa. Qur-aanka dalaalaadkiisu waa qawi jiddan, balaaqadiisu. Markaasuu Allah haddana wuxuu wabimaa anfaquu min amwaalihim, waa kan meeshaan u socono, wixii ay bixiyeen waa raggi marka fadliga dheera la siiyey. Walidalika waxaa la yidhahdaa ninka aan reerkiisa biilan qawaamadii ma leh. Aayadda qur-aanka waxay tusinaysaa inuusan qawaamo lahayn, yani mas-uuliyaddii waa ka dhacayba. Mas-uuliyaddiisu waxay ahaaday inuu gurigiisa iyo xaaskiisa uu ku filan yahay oo asaga uu mas-uuliyaddeeda qaado. Laakiin hadduu ku fashilmo, waata culamada qaarkood ay leeyihin xataa xaaladiisa la fiirina, laakiin axkaam ulfasq marka laga hadlayo, xataa haddii uu awoodi waayo arrintaasoo la hubiyo, haddii se haweentu raalli u ahayn, iyadu ku qanacsanayn, waa in laga fasakha banaan. Masale kale waayana gelin fiqigaas. Marka in wax la bixiyo marka oo dadku ay waxooda iyagu yeeshaan, qawaamadoodii iyo sharaftoodii ku jirta. Haddii cid kale ay wax siisana, cidda wax siisa, hadda qoysaska reer galbeedka aada, waxaa inta badan ay odayaasha iyo islaaminka madaxa la isugu geliyo, ay u tamarudaan oo ilmuhuna marka dambe laga wareegayo. Waxaa keenaya kaniisadihii baa la wareega, wabimaa anfaquu min amwaalihim, ayaga baa biilaya reerkii. Marka maadaama reerkii nin kale uu biilaayo, ninka biilaya iskale odaygii marka waa qola lama sitaan wey, meeshaan iska jooga, asagaba la biilaa laftiisa. Marka waxaa leeyahay adeer, marka meesha maxaa ku yaalay? Marka dambe islaanta leedahay haddii
Marka dadka Soomaaliya haddaanay dowladooda maal gashan, dad kalaa iskale waay hay.
haddii si dowladooda maal meesha u socda halkaas waayba meesha u socdaaba taas waxaa weeye, dadka Soomaaliyeed haddaysan maal gashan dowladooda oo shilimaadka iyagu ay leeyihiin, waana midda islaamka uu yaqaan taas waaye. Islaamka Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaayo wajaahiduu biamwaalikum anfusikum uu leeyahay, maalka hormarina. Limaada maalka la hormarina? Maalku waa casab alxayaa, sidaan aayadda kusoo sheegnay, noloshaa ku taagan. Laa jihaada walaa cibaada walaa dawla walaa amn walaa difaac walaa shay, wax jira ma jiraan haddaan maal la bixin. Walidaalika waxaa waajib ah dowladda islaamkuna ay ku dhisantay Nabi Maxamed sal allahu alayh wasalam bangiya lacag uguma jirin, inamaa dadkii muslimiinta ahayaa marka ay la baayacayeen, ay waxayba kula baayacayeenba nafteenna iyo maalkeennaba islaamkaan ugu shaqaynayna, dowladnimadan ugu shaqaynayna.
Waay.
Marka waxaa marka dalkeennu uu sharafkiisa ku dhisnaan karaa, faragelinta shisheeyana ay meesha uga bixi kartaa, cadowgan la ku quudinayo argagixisada oo dhibaatada badan leh oo afkaarta qaldan oo islaamka burburinaysa iyo diinta iyo ummadda iyo dowladnimadaba nagula dhex jirana looga adkaan karaa, Soomaalidana la isku soo celin karaa, ciidamo xoog leh oo dalkeenna badbaadin karana loo dhisin karaa. Xarbiga ahliga ma dhaceen haddii militariga Soomaliya u dhisnaan lahaa. Meesha ugu horreysana laka weeqay oo dagaalkii Etoobiya iyo awooddeena aan soo bandhignay ina la burburiyey, waddada loo soo maray waxay ahaaday in militarigan la kala daadiyo. Marka hore waxaan lagu kala daadiyey in qabaa'ilkii lagu kala feeliyey oo qabaa'ilkii maarata inta xafiisyo looga furay dibadaha la yidhi qabiil walba ha kacaysto ciidankiisa. Marka waxaan waxaasoo dhan uga gudbi karnaa oo khataro ah waa inay dadkeennu ay ku bixiyaan maalkooda, inay ku dhistaan dowladnimadooda oo khadnadooda ay lacagtooda kusoo shubtaan, oo annagu aan yeelanno sida saxaabada nabiga sal allahu alayh wasalam, inaan seefteenna iyo jeebkeenna waxa ku jira aan islaamkooda difaacno iyo dowladnimadeena.
Aha. Waay.
Taas kaliyan ku badbaadi karnaa.
Waay. Waay. Sidee dowladihii islaamka ah u wajihi jireen marka ay doonayaan in la kobciyo dhaqaalaha?
Dowladaha islaamka kuwii horena waxay lahaayeen wadiiqo ay maraan. Dabcan idaaradu waa tadawuraysaa, horumar baa jira. Kuwa hadda joogana oo runtii waxay leeyihiin nidaam bay leeyihiin, oo hadda Suudaan walaalaheena noogu sokeeya, wadamada dabcan baahan, waxaa lamida Bakistan lamida, wadamo badanaa jira oo aan batrool lahayn oo sidii wadamada batroolka yani khasnadooda lacagtiisa gashumaysa aan ahayn, maareyn bay sameeyeen. Waxyaabaha dowladda islaamka bilowga hore, saan daataba sheegay, bilowda waxay ahayd in ay sameeyaan contribution ama ishtiraakaad maali ah, dhaqaale, in qof walba waxa uu heli karo islaamka iyo dowladnimada lagu xoojiyo, qaybta maamulka iyo qaybta difaacaba, labadaas asal waa dowladnimada, labadaas in lagu ilaaliyo. Mathalan markaan soo qaado nabiga sal allahu alayh wasalam wuxuu dhihi jiray markuu dadka kicinayo oo jihaadka la aadayo oo cadowga dalka laga celinayo, nin walba wuxuu heli kara ha keeno, hala soo qaado lacagta, oo ku boorinayo, muxaadaro ujeedinayo, dadka u khudbaynayo, nin walba gurigiisa u aadayo. Waxaa tusaale lasoo qaatay sida Abubakar iyo Sayid Cumar radi allahu canhuma jamiican iyo saxaabadoo dhanba. Sida Abubakar markii uu khudbadii qaswatu Tabuk oo la aadayo, waqti kulul oo haddana aad u jilaala oo dadku dhibaato ku jiraan ay ahayd, beerihiina markaas inta la beero xoogo ay soo go'ayaanoo qof walba ay ku bakaylayso inay ka tagto beerteeda iyo oo rajo ay ka qabtay beerta wax ku daynsanayso, ayuu wuxuu yidhi maanta nin walba wuxuu heli karaa keeno, waxaa la aadayaa maaragtay 700 kilomitr ghaswo ah Rum, nimanka Rum ayaa dagaal markaas ka bilaabay. Meeshii baa marka nin walba waa dhaqaaqay. Sida Abubakar radi allahu canhu afdal saxaaba ahay cala alidlaaq, wax allaale wuxuu heli karay buu soo muraadaystay, waa soo gatay. Xataa waxaa la joodariga ku seexanaya laa ka dhigo joodarigiisa.
Markaasuu wuxuu keenay xoolihii. Xoolihiiba wuxuu kusoo daadiyey nabiga hortiisa sal Allahu alayh wasalam. Mar allaal markuu keenay oo meesha uu soo dhigay xoolihii, xoolo badan waayo dabcan. Sayid Cumar isaguna nin ganacsadana waa ahay, beerna waa lahay, nin actifana waa ahay, isaguna xoolo aad u badan oo keenay oo kuwa Abubakar malaha ama ka badan ama lamida ayuu isaguna soo dhigay. Nin walba goobtiisa waa ugaar, si dadka maarata aan laysku mogta Ha laysku daray.
La isugu daran.
Nin walba waxaa la rabaa inuu maanta. Marka nabigu sal aad uu u farxay markuu xoolaha islaamka la xoojinayo, dhaqaalaha dadku ay bixinayaan, oo wejigiisa xataa yani nuurkiisa nuurkaasay fuuli jiray salawaatullahi wasalaamu calayhi. Marka wuxuu yidhi: "Yaa Abaabakar, wamaada abqayta liahlika?" Xoolihii buu fiiriyey, de wuu yaqaanaa, waa saaxiibkiisa koowaad waaye. Reerka maxaad uga soo tagtay buu yidhi. Ila wuu ogyahay dhaqo qiyaasi kara xoolihiisa, meeshan xoolo badanaad keentay. Markaasuu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, abqaytu lahum Allaha wa rasuulahu." Waxaan dadkii uga soo tegay reerkii Ilaah iyo rasuulkiisa. Macnaha waxba uma soo dhaafin wey, wax aan usoo dhaafo adduunye ah, jadarigiisa nin soo xaraashtay wax kasoo tegay, waxba kama soo tegin. Markaasuu yidhi: "Wa anta ya Cumar?" Cumar waa haddana ku jeestay, saaxiibkii labaad. Markaasuu yidhi: "Abqaytu lahum shatra maali." Waxaan uga soo tegey buu yidhi xoolahayga barkood. Uu qiimeeyey Sayid Cumar. Sayid Cumar nusna waa soo muraadeeyey, waa soo xaraashay, nusna waa kasoo tagtay. Waa maalintuu yidhi Sayid Cumar: "Maalintaasaan ka quustay Abubakar inaanan gaarayn." Abubakar maalintaas ayuu Ilaahay subxaana wa tacala Abubakar wuxuu uga abaalguday Suuratu Leyl inuu kusoo dejiyey, ku ammaanay. Yani wax badan baa lagu ammaanay sida saxaabada, yani si guud loo ammaanay, laakiin si shaksiya sida Abubakar radi Allahu canhu, suuraddan iyo Suurat Tawba, aayadda suxbada, yani maaragtay, id qaala lisaaxibihi laa taxzan, id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan, yani saxbadiisana waa la sheegay. Ilahay baa Qur'aan ku sheegay nabiga inuu saaxiib leeyahay. Suxbadaas nas ayuu ku haystaa asagu, sidii guud ma ahan. Marka aayaddan Alla wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: "Faandartukum naaran taladaa." Waxaan idinkaga digayaa naar yani holcaysa oo aad u kulul. Laa yaslaaha ila alashqa. Ilaahay wuxuu ma geliyo uu yidhi ilaa kan nasiibka dalanla maahine, kaa un baa gala, waa ninka shaqiga ah. Aladii kadaba tawallaa, kiigaas kaasoo beeniyey oo xaqana ka jeestay. Wasayujannabuha alashqa oo atqa, cafwan, wasayujannabuha alatqa. Ilaahay wuxuu ka fogeyn doonaa buu yidhi kan taqwada badan leh. Fiir taskiyada, fiir halkaas ka bilowta. Alatqa yani atqa waxa waaye waa kan taqwada meesha ugu sarreysa ka gaaray wey, kan ugu taqwada badan leh. Xataa saxaabada inuu ugu fadli badan yahay halkaasaa laga qaatay alatqa ereygaas. Attaqiya lama dhihin, alatqa, kan ugu taqwada badan leh ayaa la yidhi. Taqwada inuu ugu macnaha waxaa lala muqaarano loogu sameynaya waa saxaabada intooda kaleeto. Nabigu kuma jiro sal Allahu alayh wasalam, laakiin saxaabada intooda kale inuu ugu taqi badan yahay ayaa la sheegay. Alatqa alladii yu'tii maalahu yatazakkaa, kaasoo maalkiisa dhiibaaya isagoo naftiisa dahiraya. Wamaa liaxadin cindahu min nicman tujza. Qof uu abaal ku leeyahay oo uu gudayo, abaal uu gudayna ma jirto, Ilahay dariisa u bixina, ila ibtiqaa wajhi rabbi laclaa. Wuxuu u dhiibayaa Ilahay wejigiisa, dalab uu dalbaayo raalliahaanshadiisa kaliya. Allah jala jalaaluhu raalliahaanshada waayo, Ilahay wejigiisa dalabkeeda waa raalliahaanshadiisa iyo jannadiisa ayuu dalbayaa. Ya walasawfa yardaa, dib dambe ayaa isagana la raalligelin doona, raalli noqon doona, raalli baa noqon doonaa, dib dambe raalli ka noqon doona. Ilah baa raalligelinaya wey, jannadii baa lagu raalligelinaya, Ilahay baa raalli ka ah. Ilaa axaadiista ay kusoo aroortay in Jibriil uu soo dego, nabiga loo yimid oo yidhi, nabiga Jibriil uu yidhi: "Yaa Rasuul Allah, Ilaahay baa ku salaamay, wuxuuna ku leeyahay anigu waa ka ahay sida Abubakar raalliya, isagoo raalli miiga yahay." Mowqif aad u weyn waaye oo Ilaahay Abubakar uu gaaray. Maxaa lagu gaaray? Waa xoolihii lagu bixinayo ummadda danaheeda caamka ah. Marka su-aashaas, marka dowladihii hore se u dhaqmi jireen? Waxay u dhaqmi jireen inay xoolahooda ay ku bixinayaan sida Ilahay ba Qur-aanka noogu sheegay. Ilahay wuxuu leeyahy: "Wamaa tunfiquuna illa ibtiqa." Markuu ciidanka hadlaya, matala ciidanka mithaal aan soo qaadano, markuu ka hadlaya ciidanka in la diyaariyo, waa ciduu lama stadactum min quwa, Suurat Alanfaal, yani u diyaarsada cadowgeena waxda awoodiin oo maaragtay oo awood ah. Awooddaas marka culammadu way fasireen ereygaas, waa xagga luqada Carabiga waa nakira min quwa. Quwaddaas waxa waaye waa quwad si waxaa loo nakira looga dhigay inay meel walba ay gasho awood kasta. Marka shan awoodood bay culammadu ku sheegaan inay gasho awooddaas. Quwaddaas waxay yidhahdeen min quwatin ay quwa caskariya xirafiya, inuu xirfadda dagaalka iyo qaabka dagaalka la baro oo awood ciidanka lagu diyaariyo waa mid. Alquwa alcataadiya alcaskariya iyo in awoodda qalabka laga diyaarsado, qalabkii lasoo gadanayay. Tababaradii waa sheegnay, qalabkina waa kaas, laba waaye. Alquwa aliimaaniya, in la iimaanka laga dhiso ciidanka, ay caqiide leeyihiin oo jeysh saalix ay yihiin. Maxaa yeelay aljundu saalix ayaa mujtamac hagaajin kara. Carabta waxay ku mamahaan xaamiha xaaraamiha. Waa markii la rabo masalka xun in lasoo qaato, waxaa lagu ilaalinaya kii laga ilaalinaya. Haddii askariga uu noqdo kii laga ilaalinayo in lagu ilaaliyo mujtamaca, mujtamaca soo baaba'aya khalaas. Xaamiha Kan ilaalinaya waa xaaraamiha, waa xaaraamigeedii. Kii xaaraamiga ah in laga ilaalisho ahayd baa isaga xaamil looga dhigay, waa khasaaro wey. Marka si looga badbaado waa inuu askarigu ahaado askari nadiif ah, akhlaaq wanaagsan leh, salaada dukada, dadka xurumaadka shanta ahaa, maalka iyo nafta iyo caqliga iyo cirdiga iyo sharafka ilaalinaya.
Iimaan leh.
Waxaa kaleeto oo quwadda ka mid ah saddex waay taas. Midda afraad waxa waaye alquwa alcilmiya, waa in ciidanka wax la baraa, waa in umiyada laga saaraa, waa inay saraakiisha hadda saraakiil badan oo nadiif oo ciidankeena loo qoray aqoon-yahana oo qaarkood jaamica master degree xataa ay wataan garanayno. Marka waa inay inta kale iyaguna wax baraan. Waxaa kaloo ku jirta alquwa almaaliya, tan ugu dambaysa shanta, alquwa almaaliya, macnaha ciidanka in la dhiso, mushaaraadka yaroo la siiyo daruuriyaadka kaliya ma ahane, waa in la siiya calaawaad dheeraad ah, waa in abaalmarin geesiga dagaalka magac weyn ka soo gaara la siiyo, waa in guryo loo dhiso. Adduunyada waxaa waaye guryo oo dabaqyo ah oo beled dhan baa lagu leeyahay, maar sakan casaakaraa jirto, dubaaddaa laga bilaabaya ilaa askariga uga hooseeya. Waa in ilmahooda waxbarasho free ah la siiyo, waa in kuwa jaamacadaha gaala jaamacadaha ugu qaalisan laga bixiyo. Marka askarigu waa inuu dareemo inuu yahay casiiz mujtamaca, ninka ugu qaalisan.
Waay.
Waxaasna waxay ku iman kartaa dhaqaalo fara badan in lagu bixiyo.
Waay.
Walidaalika erey yaraan uga daray, Axmed, haddii ogolaato.
Aha.
Dowladaha casriga oo hadda jira nidaamka islaamiga hore way soo qaateen.
Aha.
Aayadda haddaan akrinayna waxaa ku jirta markii Allah waaciduu lahum min quwatin wamin turhibuuna bihi caduwala wacdukum waaakharina min duunihim. Labadii barobaleeno dalku uu leeyahay, hadduu yahay cadowga khaarijiga iyo hadduu yahay barobaleenada daakhiliga, intaba ciidankaas isaga ka hortegaya oo xataa qabailku hadday dagaalamaan, sida Ilahay suurat alaxzaab noogu sheegayo, suurat alxujuraat, haddii laba qabiil ay dagaalanto waxaa weeye waa la islaaxina marka hore.
Waay.
Haddii laakiin haddii mid ka mid ay diido ee dagaalka ay tiraa waa sii wadayaa, wuxuu yidhi Ilaahay isugu taga kulligiin oo la dagaalama. Yaa la dagaalamaya? Waa ciidanka qaranka waaye, ma ahan qabaa'il kaleeto inay qoryaha soo qaadanayaan. Laakiin waa in jirta dowladdu ay leedahay ciidan mar kasta xaaladaha aan caadiga ahayn oo khatarta dalka u diyaarsan inay ka hortagaan si amniga qaranka loo ilaaliyo. Qur'aanku markaas wax walba noo sheegayo, wax walba nabiguna waa baraatikiyey sal Allahu alayhi wasalam. Waxaa aayaddaas aakhirkeeda Alla markuu leeyahay, meeshaan u socon halkan waaye, wamaa tunfiquuna ila ibtigaa wajhi illaah, waxaad bixinaysiin uma bixisiin ilaa Ilaahay wejigiisa uma bixisiin maayana. Wamaa tunfiquuna ila ibtigaa wajhi illah wamaa tunfiquu min khayrin fii sabiili illah yuwafa ilaykum wa antum laa tudlamuun. Waxaad bixisiin oo khayr ah, maal baa laga wadaa, nooc raba ha ahaadee, oo khayr oo aad bixisiin Ilaahay daraaddiisna aad u bixisiin, yuwafa ilaykum, waa laydin oofinayaa, wa antum laa tudlamuuna, idoon laydin dulminayn.
Aha. Waay. Aha. Waay.
Marka xoolaha lagu bixinayo masaalixda caamka ah iyo dowladnimada iyo difaaca dalka, Alla wuxuu noogu ballan qaaday isla aayaddii ciidanka lagu dhisaayo inuu naga abaalmarinayo yowma alqiyaama.
Aha. Waay.
Aayadda ka dambaysana ciidan dhisan oo mujtamacii iyo dowladdu wada dhisteen oo awood leh oo aqoon leh oo cataad leh oo qalab casri loo soo gaday markii la helay, maxaa ka dambeeya?
Aha.
Fiiriya, amniga awoodduu ku imaan karaa. Wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allah. Cadowgii shalay lagu yidhi turhibuuna bihi caduwallahi wa caduwakum lagu yidhi, markaa ciidanka dhisanaysa, markaa ciidankaaga dhisatay oo laysugu wada tegey, asagaa nabad soo dalbanaya. Fiir, markaan nabadii baa lagaa dalbaa adiga.
Waay.
Wain janaxuu lisalmi, cadowga hadday nabad u iishaan oo iyagu ay nabad kaa dalbaan, fajnax laha watawakal cala Allah, adiguna u yeela nabadda, Ilahina tala saaro.
Waay.
Marka sharafkeenna iyo amnigeenna iyo horumarkeenna wuxuu ku jiraa inaan waxayna dhisan.
Ku jira in ciidamada la garab siiya leedahay.
Nacam,
Waay, arrinta ciidamada aad ugu dheeraatay waad ogtahoo, inkastoo ciidamadeenu ay mushaarkooda helaan ilaa hadda, haddana mushaarkoodu wuxuu ku tiirsan yahay deeqo mararka qaar dalka dibaddiisa ee ka yimaada. Ciidamadeenna oo ahayd meesha ugu weyneyd ee dowladnimadeena laga dhisi lahaana, waxaa laga yaabaa inay yar tahay xoolaha ka yimaada Soomaalida ee iyaga mushaarkooda iyo agabkooda lagu siiyo.
sax, axsant.
Haddiiba ciidamadii aanay dhaqaalahoodii gacanta aadan ku haynin, soo ma dhihi karno dee dowladnimada islaamka ahaa ee hore iyo midda casrigaaba suuragal maahan inay dalkaasu horumar iyo nabad gaaro?
Runtaa way aadaad mahadsantahay. Su-aashaas waa istiraatiiji, waa runtaa. Dalkaas horumar waa meesha hadda aan u dhutina halkaas waa yimid. Yacni inta aan ciidamadeenna aan ka sugayno inuu shisheeye noo dhiso ama mushaar ha siiyo ama si kale u kabe, sideedaba horumar ma gaari karno. Weliba shisheeyo haddana uu yahay midaan kugu caqiida ahayn. Hadda nimanka walaalahena Turkiga oo kaleeto way noo hagarbaxayaan, ciidankeena sax u dhisayaan, iyagaa dhaqaalo badan geliyo haya, saraakiishooda ugu aqoon badneed bay u dhiibayaan, xerooyinkooga ugu sharafta badnaay, anugu qaarkood waa tegey, ayay ku tababaraan. Yani cid yeeli karta ma jirto nimanka caqiida isku keena xirta iyo walaaltinimo iyo taarikh dheer. Laakiin asal waxaa ah dadka muslimiinta ah inay ka maarmaan shisheeye oo ciidankooda ay dhistaan. Walidaalika maadaama maanta ciidamadeena hadda base fiican loo dhigay oo ciidanka ay dhisan yihiin, imkaaniyaadku baa xadidaya. Waxaan anigu kolley munaasab ahaan diintuna ay nafaraysaa, ciziga iyo muslimiinta sharafkuna uu ku jira, weligeedna ugu guulaysan jiray, in la abuuro oo dowladda ay abuurto, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda gaashaanigu ay abuuraan iyo xafiiska madaxweynaha, ra'iisul wasaaruhu, in shacabka Soomaaliyeed ciidanka magaciisa waxaa la yidhahdaa aljeish alwatani, waa jeishkii oo dadka iska leh waddanku, waa shacabka iyo dalka wey. Marka in dadka Soomaaliyeed jeishkooda jeishul wadaniga ah in inta ankoonan looga furo, iyagu ay tawaliyaan horumarkooda, Dowladdu way dadaalaysaa, mushaarka waa bixisaa, laakiin mushaar kaliya kuma filna.
Aha.
Nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay slam: ina fi lmaali yani xaqun siwa zaka, yani maalka waxaa laga rabaa xaq waxuu leeyahay in zakada ahayn kaliya lagu leeyahay maal ku jira. Marka askariga horaan u sheegay wax badan buu u baahan yahay.
Waay.
Wuxuu u baahan yahay in moraalka loo dhiso, wuxuu u baahan yahay in maaragtay agoontiisa hadduu dhinto wax laga qabto, in guryo loo dhiso, in la daaweeyo, in la siiyo xoogoo dhaqaale idaafi ah oo mararka qaarkood yani niyadda loogu dhisaayo, in goobaha uu dagaalka uga baahan yahay loo tago, in geel loo qalo, ilaa aakhirihi.
Aha.
Marka
Marka saxaabadeenuna in hantidooda iyagoon waxba kala reeban ayay markii la aadayay ay bixinayeen si
ay bixinayeen. Annaga marka annagu hadda maba iimaankaas ma gaarine, wax aan ka reebanne wax uun inaan u qoondayno oo kamida nolosheenna ciidankeenna.
aha. Waxuuna la qabi. Waay. Waay, aad baa umahadsantah.
Aad aad muhiim u tahay.
Waa kugu soo laaban doonaa su'aalaha ayaan siinayaa dhinacan iyo martida nala joogtay, wiilasha iyo gabdhaha isugu jira. Qof kastoo su'aal qaba ama aragti qababa ee nagu soo biirinaya waa soo dhaweynaynaa. Haddii ay su'aashaadu qof kaa horreeya aad jeclaalaheed u weydiiyey sheikha, isaga iyadaan u dhaafeynaa maadaama aanay mar labaad isla su'aashii aanan ku laaban karin. Marka waxaan ku hormarinaa culimmada.
Magacaygu waa Nuur Sheekh Cismaan Sheekh Cabdulaahi. Waxaan weydiinayaa Sheekh Cali, maadaama aan isla qirsannahay ciidamada xoogga dalka in taakulayn dibadda ay ku tiirsan yihiin mar walba, dowladdu sow hanti ma laha, hanti iyadu ay leedahay ama dowladihii waddanka ka soo shaqayn jiray ha ka dhaxlaan ama iyaduba hadda mid ha abuurtee, dowladdu hanti ay leedahay oo dan guuda sooma jiraan oo la rabo inay ku ilaaliso ciidamadeeda, ku dhisato kaabayaasheeda iyo wasaaradaheedana ay ku ilaashato?
Magacaygu waa Cabiil Cabdallah. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan bahda Universal iyo sheekhaba. Su-aasheedu waxay tahay, maadaama uu ka dhawaajiyey sheekha in macnaha ciidanka uu u baahan yahay, maxaan ku rahdaa, hagaajin fara badan. Sidaan ognahana hadda wasiir Beele, wasiirka arrimaha maaliyadda, wasaaradda maaliyadda, uu sheegay in akoona loo furay ciidamada. Haddaba su-aasha waxay tahay, sidee macnaha bulshada iyo dowladda macnaha ay u dhismi kartaa kalsooni oo macnaha dhanka ka imaata dhanka bulshada, si ay markaas dowladdu ay u macnaha ay ugu dhiirigeliso bulshada dhexdeeda, shacabka ha bulshada si wax u bixiyaan, siday ku dhismi kartaa marka labada dhinac kalsoonida ka dhexeysa?
Shacabkuna ay wax u bixiyaan. Aad aad umahadsanta. Kaasaan raacinayna, dabadeed waa kugu soo wareejin doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Xuseen Cilmi. Waa mahad celinaa bahda Universal iyo dhammaan sheekha iyo ka soo qaybgalayaasha. Runtii barnaamijkan muhiimka ay qabteen maanta. Su'aasha aan qabo waxay tahay, su'aal aan qaba anugu wax aragtii soo jeedin maayo. Sheekhu maasha Allah wuxuu ka dhawaajiyey maalka marka la dhiibayo ama meel dan guud laga shaqeynayo inay muhiim tahay aqoonta iyo amaanada. Labadooda in laysla helana kolley waa wax aan waa adag tahay, saasaan anigu qabaa.
Waa adagtaa leedahay.
Marka teebaa haddii labadooda la isla waayo, teebay muhiim tahay in la helo?
Waay, aad umahadsanta.
Waa mahadsantihi.
Saddexdaa su'aal aan ku soo gudbinayaa. Sheekh Cali, su'aasha ugu horreysa waxay ahayd dowladdu hanti ay leedahay ma jirtaa oo iyadu loo baahan yahay inay ciidamadii ku kaalmayso? Su'aasha labaad waxay ahayd sidee loo dhisi karaa kalsooni shacabka iyo dowladda si dadku ay ugu dhiiradaan inay lacagta u bixiyaan? Midda saddexaadna waxay ahayd amaanada iyo aqoonta.
Aad aad u mahadsan tihiin walaal, adigana aad u mahadsan tahay. Su'aalahuna waa wada wajiih. Sheekh Nuur haddaan ku bilaabay, sheekheena walaalkeen saaxiibkeen, su'aashiisa, dowladdu waxay leedahay hanti guud ama hanti qaran, marka maxay u adeegsan weysay oo wax ugu qabsan weysay? Waa su'aal wajiiha. Waxaan qabaa in ay arrintaas dowladdu ay ama ku jirto ama ay waajib ku tahay inay u dhaqaaqdo. Dabcan hantida qaranka ee jeeshka uu leeyahay wax badan oo horta gacantooda ka baxana waa jiraan, saan qiyaasayo anuguba aan ognahay dholal badan oo dad shacab iska degayo, dee dowladda uun u xiraa jira, laakiin waxa u baaqi haray u haray baa ku filan. Haddii xerooyin badan baa jira, waxaa jira guri xarumaa jira, in marka iyaga laftooda loo abuuro masaadir dhaqaale oo xataa qaybo ka mida xarumahoodaas te loo iibiyo ama looga dhiso, xataa iyagoo ayagu iska leeyihiin istithmaar la geliyo ganacsato meelo istraatiiji haddii ku yaaliin, in dhaqaale uga soo baxaan si uun loogu maareeyo isla horumarinta jeyshka, iyadoon dana kaloo gaara loo adeegsanayn. Waa arrin istraatiiji ah, waa ku raacsanaa sheikha. Waana qabaa inay dowladdu hadba inta awooddooda laagta arrintaas aysan mogeyn. Weliba hadda wasiirka Doctor Xasan, wasiirka hadda jooga, waa nin aqoon-yahan sare ah, Abukaata Xasan. Marka waxaan rajaynayaa arrintaas inuu meel ugu qoran tahay.
Waay.
Taas waa dhinac. Dhinaca kaleeto, annagu hadda waxaan runtii diiradda saarayna taas waa in laga faaidaysto, laakiin in shacabka Soomaaliyeed ay ciidanka toos iyagu ay u maalgeliyaan wuxuu ciidanku leeyahay oo asaga u yaallo oo looga faa'iidinayo waaba meesheede, inay dadka laftoodu Waxaana arrintaas sameeyey dowladda Suudan. Markaan tusaale soo qaadano, daata waatan ishaarayay dowladda Suudan, anigu Riyaadan 15 sano ku noolaa, waxaa ku aali jiray xarun la yidhaahdo Bank Almukhtaribiin ama bangiga dadka dibad jooga ah. Wasaaradda maaliyadda ayaa waxay samaysay qeyb gaar ah oo dowladahana laga sharciyeeyey qaarkood.
Sida hadda wasaaradduba akoonna ay u samaysay oo ay ugu tala gashay.
Akoonada u samaysa, akoonadii oo tadawuray weeye oo gaaray inay xafiisyo furtaan, shaqaale geystaan dibadaha, lacagteed markaas ay si toosaba iyagu ugu soo dhacdo.
Furtaan. Ugu soo dhacday.
Marka barnaamijkaas waa barnaamij hadda la wado oo la bilaabay. Runtii wuu soo daha, laakiin waa la bilaabay. Waa an ta'tiya khayru anlaa ta'tiya, inaad un timaado akhiiran waxay ka khayr badan tahay inaadan weligaa imaan. Marka way bilaabatay. Waxaana rajaynayaa dadka Soomaaliyeed oo lagu qiyaaso hadda inay 1 malyan ka badan ay dibadda ku nool yihiin, hadday maanta dadkaas $1 iyo $100 intuu dhexaysa dad bixi kara wey, haddii si dhaba loo dhex galo. Waxaan aaminsanaha marka inay dhaqaale xoog leh kuwa gudaha jooga oo ama shaqaalaha dowladda ah ama shaqaalaha privatiga u shaqeeya ama ganacsatada ah, haddii inta wasaaradda maaliyaddu ay tiim u dhisto aqoon sare u leh arrintaas, si daacad ah dadku ay Ilaahay iyago ugu dhawaanaya, dalkoodan ugu danaynaya, dalkana ku xoreynaya runtii qarannimada, siyaadada in ajnabi dalka laga xoreeyo oo maalkeena aan ku xoreysanay nafteena, sida Qur'aanku noo sheegayo, wajaahiduu biamwaalikum anfusikum, waa shay sharaf ah. Marka arrinkaas waa rajeynaya in la maareeyo, waana wasiirka maaliyadduna waa ku tala jira saan qiyaasayo.
Waay, sida loo dhisi karo kalsoonida, su-aasha labaad.
Taas kalsoonida su-aal sida loo dhisi karo, su-aashaas waa munaasab, waa qabnaa annaga culamo ahaan, weliba aad baan u qabnaa. Haddaatana waataan ishaarayay, saddex arrimood baa loo mari karaa, waddooyinka loo mari karaa ra'yigeyga. Midda koowaad waxaa weeye in ciidanka dishibliinka iyo akhlaaqda aad loo baro, oo maadaama mujtamaca ay la xiriirayaan, kuwa checkpointyada jooga ha noqdaano ama kuwa amniga sugaya ha noqdaano ama kuwa saldhigyada jooga booliska ha noqdaano, meelaha shacabka iyo ciidanku toos uga xiriiraan oo iska arkayaan, dadka la geynayo in aad loo dhiso akhlaaqdooda iyo dhaqankooda, oo ay noqdaan dadku markay la mucaamaloonayaan ay arkaan inay naxariis ciidan iyagu ay leeyihiin oo u naxariisanayo, akhlaaq wanaagsan inay la dhaqmayaan. Waa qayb kamida, waa mid kamida waaye. Midda labaadna waxaa waaye in ciidamada guud ahaan loo sameeyo xarumahooda meelo masaajidu ay ku dukadaan iyo mawlacyo inta looga sameeyo ama musallayaad, salaada la baro, muxaadarooyin la siiyo, iyaga laftooda dhaqankooda wax badan laga bedelo. Waxaa nasiib darraa mararka qaarkood in arkaysa ciidan maantoo dhan jaad iyo ka daba ordaaya iyo qaarkood hadday rabaan wax kale iska cabaayaan. Waxaasoo dhanna wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda amniga iyo taliyayaasha ciidamada waxaa laga rabaa inay ciidanka dhisaan. Maxaa yeelay gacan dahiran baa wax dahirta. Waxaa haddana askariga askari la dhisan akhlaaqdiisa, inta kaleeto mujtamaca waxba kama qaban kariyo. Qodobkaasna qodob waaye. Qodobka saddexaadna waxa waaye si loo kasbo iyaga laftooda in dhaqankooda inta la dhisayo haddana la dacmiyo oo nolol loo abuuro oo rajo loo abuuro. Qofku kulamaa uu rajo beelo dhinac xun ayuu aadayaa. Kulamaa rajo nololeed loo abuuro, qaarkood loo guuriyo, si jamaaciya loogu guuriyo, maalan la yidhahdo saddexdii biloodba ilaa 100 askari, 200 askari ayaan guri u dhisaynaa, gabdhana u guurinaynaa, qarashkana naga bixinayna. Halkaas guryo ayaa lagu dhisay dad Soomaaliyeed oo shirkado ganacsiga iyo culamaa udiin iyo aqoon-yahan gudaha dibadda is abaabulay. Arrimahaas marka kulamaa qofka nolol loo abuuro, la rajo geliyo, wiilka iyo gabadhaba, waxyaabo badan oo xumaan ay ku jiraan waa ka dhex baxayaan. Si practical loo ogaaday, qofku markuu rajo beel yahana wax kastoo agtiisa yaalo qashin uu isku maaweelinayaa, maxaa yeelay qofku niyadba ma haystaba iyo mustaqbal uma muuqdo. Marka intaas iyo wax badan oo kale soo bixi doona ayaa lagu xalli karaa insha Allah.
Waay, amaanada iyo aqoonta midee haddii labadaba la isku waayo yidhi
Horta waa su-aal cajiiba.
la qaadanaya?
Dabcan haddii labada la isla waayo, amaanada muhiima kow iyada ah, maxaa yeelay aqoonta qofku meel kale u ka heli karaa. Anigu walaalkay Axmed Cabdinuur aan dhihi karaa, Cabdi Axmed Nuur aan dhihi karaa, oo professor ah oo dhaqaaliyahana, kaale xafiiska ii fadhiiso, iga aqoonta iga saacid.
Cabdullah.
Laakiin qofku hadduu amaano oo laga waayo oo muse amiin ahayn, aqoon kastuu leeyahay waxba laga faa'idi maayo, dalka dhan isaga dabada u rogaayo. Marka labadaas horta in laisla helaa xoog hala saaro. Haddii laisla waayo laakiin qofka amiinka ah cilmi ilaahan u qabnaayo nala raadiyo oo laga soo gaarayo wuxuu qabto.
Waay,
Waxaan rabaa halkan inaan matal idinku daro. Waxaa Qur-aanka Ilahay noogu sheegaa fi suurata, waxaan rajeynaya Aal Cimraan inay tahay. Alla wuxuu leeyahay ma hadda ka hore Beder, qisat Beder aa dhacdo, Beder Alkubra, suuraddaas dabcan Beder kusoo degtay. Marka aad uga hadashaa markii khanaa'imka laga qaadanaya gaaladii jabay oo sanaadiid kufaar Quraysh, wax badan ay soo qaateen, dahab iyo adduunya iyo katiifadihii ku dukanaya madaxdii waaweyneed oo wada dahaba. Marka katiifad yaroo oo maaragtay ama ha noqoto tii lagu libisanayo ama ha noqoto tii lagu fadhiisanayo, adigu dahab wada ah oo aad u qurux badan ayaa markii dagaalka socda la arkay, haddana waa la waayey. Marka nin xariif ahayo meelaha joogay oo dee dadku isku iimaan ma ahan, kuwa waxaa jira dadka iska soo raacay oo hadda islaamay oo sawaadka muslimiinta la yirahdo, sawaadul acdamka la yirahdo, saxaabadii waaweyneed ma ahan, ayaa inta isha ku dhiftay baa meel luuqa gashaday, dalaq oo siri intaan la wada arkin oo la mashquulsan yahay.
Marka haddana raga hadda ishoodu raaracday, weliba nabigu sal slam rag qanaa'imta ragaa u xil saarayba, ilaalinaya, aruurinaya, lagu soo aruurinaya, wax walba waa nidaamsanaayeen. Marka ragaa arkay, laakiin markii dambe waa la waayey. War waxaa la yidhi katiifadii awday oo dahabiga ahayd oo quruxda badneed waa la raaraadiyey, waa la raadiyey, nag waa la soo waayey. Markii dambe markii lagu daalay, nin xariifa wuxuu yidhi: "Naga daaya, waxaa dhici karta nabigu inuu meel gashaday, nabiga xaggiisa in jirta dhici karta. Waa ninka qaata laftiisa doo rabo ama waa nin saaxiibkiisa, Allahu aclam, lama sii sheegin.
Haye.
Marka nebigu waa u tiiriyey, maxalushaahidku intaas waaye. War waxaa dhici karta nebigu inuu og yahay, naga daayo yidhi, waxaan lama farafareeye. Markaasaa waxaa la yidhi, Ilaahay baa ka jawaabay sal Allah alay wasalam, Ilaahay caza wajal alla wuxuu yidhi: "Maa kaana linabiyin an yagul, wamaa kaana linabiyin an yagul." Nabi uma ahaanin, mana ka suurtoodo inuu wax dhiitiyo. Quluulku waa wax laisla arkayo, la wada ogaayo, la waayo, haddana waa dhiitis. Af Soomaaliga ma aqaan Banaadirga dhiitis, laakiin waa wax la khiyaano, wax la qarsaday wey.
Waa saas. Aha.
Marka nabi uma ahaanin inuu wax dhiitiyo ama wax qarsado oo wax uu maaragtay luuq gashado, uma ahaanin, mana ka suurtowdo. Ilahay baa difaacay nabigiisa sal Allahu alay wasalam, waa ka difaacay. Markaasuu yidhi: "Waman yaglul ya'ti bimaa galla yowma alqiyaama." Qofkii wax dhiitiya ama wax khiyaanana, wixii uu khiyaano maalinta qiyaamuu keenaya isagoo sida geel hadday tahay intaa loo soo saara, ri hadday tahay waa ka dushiisay maarata ka qaylinaysaa, geel hadday waa ka dul ololaya. Marka halkaas Soomaalidu marka waxay yidhaaheen dadka quluulkii qaynkaas inta badan kuma hadlaan, qaafay akhriyaan, quluul ay yidhaaheen, quluul. Qolooyin marka reer Banaadirkaan oo dadka sharba ah ayaa waxay yidhahdeen marka dadka hilibka qala oo qalayaasha la yidhahdo, xoolaha markii lasoo qabta qalqalayga la yidhahdo, qaar waxaa ku jira kuwa siduu sheegaya ninkaas walaalkee ah, khiyaano badan. Hilibka meelaha dhuluxada oo macaanta badan leh markuu hilibka jarjaraayo, intuu jafto ayuu sambabka iyo waxyaabaha qashinka ku ridaayo, carrada ku tuurana iyo qanjirada uu ku dhex tuurana, isaguna hadhow bara inuu qaato waa meesha hilibka ku dhex jirta, hilibka jiljilacsanay waayo. Markaasuu lafihii iyo sararihii iyo wixii waana meesha ku saarsaara. Markaasuu hilibka waa idinkan, wixiisaasuu qashin kala baxbaxaya, iska tegaa. Marka nimanka marka waxay yidhaheen oo nimanka sharba qalaay hadow qaluul yaqaan, qaluul waa quluulki waay ogow, laakiin xoogo qaafay ka dhigeen. Qalaay hadow qaluul yaqaan, qowleyada laga qabtaa ay yidhaheen, qowleyda wax ku qalaya laga qabtaa ay yidhaheen. Asaa la yidhaha waxba ii qali maysid, waraa iga fadhiiso, haddii kale euro kaa dhiga.
Waa saas.
Marka nimanka xoolaha ummadda haayo haddii qaluulka yaqaaniin ay wax kala waxaysanayaan, waa in gacanta laga qabto, qowleyda laga qabto iyo qalinka laga qabto, iyagoo hadda qowley wata qalin ay wataane.
Waa euro.
Waa mahadsantihiin.
Waay, aad Dabcan arrinta la xiriirta kalsoonida sida loo dhisi karo oo ay ka mid tahay dadku siday ugu dhiiri karaan inay dowladda lacag ku yaboohaan.
saas.
Wasaaradduna, wasiirkuna waa sheegay, wasiirka maaliyadda, in si daahfuran loo maamuli doono lacagaha.
Si fiican, taas wax yaraan rabaa inaan uga daro waa runta. Dhinacaas kalsoonida tii guud oo ciidankan aan, laakiin midaan dhaqaalaha ku saabsan waa sax weeye. Dhaqaalahaas haddii sida normaliga ah, horta waxaan u malaynayaa in dowladdu ay xil saari doonto dad maaragtay aada loo soo xulay oo marka horeba ummadda bulshadu ay ku kalsoon tahay. Lacagtaasuna waa lacag si wax gaara lagu qabanayo, daafurna loo samayn doono. Wasaaradda maaliyadda ayaana mas-uuliyaddeeda qaadayso, dee dowladda ugu xil saaran oo baytulmaal muslimiin, meesha muslimiinta waxay lahaa jireen wasaaradda maaliyadda hadda maanta u ah. Waxyaabaha lagu qabanayana sida normaliga ah hadda dowladdan waxyaabaha lagu ammaanaba waxaa kamid a, hadda kahor madaxweynaha maruu ka hadlayay, nin ragga ugu mucaaradada ragga ugu aftahansan uguna aqoon badan kamid ah oo Doctor Cabdiraxmaan Dheere la yidhaha, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, la yidhi sida meediyaha la soo gaartay, wuxuu yidhi ninkaas waxaa yidhi wax un wanaag haba yaraatee oo Farmaajo Doctor Cabdiraxmaan aad u haysa ma jiraan. Markaas wuxuu yidhi, la yidhi hal shay baa ayaan ku maqlay, inuusan xoolaha ummadda qaadan oo uu nadiih ka yahay, dhinacaasuu ku taskiyey. Macnaha arrin fiican waaye.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur waaye dabcan guddoomiyaha xisbiga Daljir Wadajir ah. Marka dowladda marka waa lagu ammaanaa, ra-iisul wasaarayaasha isaga dambeeya labada hayna farta laguma mudin, laguma gudin. Madaxweynahana waaba la isku raacsan yahay oo la taskiyey. Wasiirka maaliyaddana annagaaba ogba oo runtii waa nin aad isu ilaaliya. Marka dadkaas marka sarsare waxaan rajeynayaa xoolaha ummadda marka loo soo diro oo gacantooda ay kusoo dhacdaan, iyagaa maamulaaye, in la hubo 100%. Annagu cabsi kama qabno inay meesha loogu talagalay ay geli doonto insha Allah, cabsi ma jirto.
Waay, aad baad umahadsan tahay. Haye, su-aalaha ayaan sii wadi doonaa. Qof kasta oo su-aal qaba waqti siinayna, su-aasha qabtid waa yahay. Waa idinku soo laaban doonaa. Sheekh Cali, dhaqaalaha islaamku sidaan ognahay waa mid ku dhisan madax bannaani, isku tashi iyo hal abuurnimada bulshada. Marka hal abuurnimada laga hadlayana waxay tahay dadku inay xirfad yeeshaan, Ilaahay nimcada uu siiye ka faa'iidaystaan. Waana mid ka mid a meelaha ay dadku ka caawin karaan dowladda markaa jirta. Miyaad is leedahay Soomaalida way seegtay inay dhinaca xirfadda gacanta iyo ka faa'iidaysiga khayraadka dalkooda?
Maasha Allah, aad umahadsantay adeer macaano. Su-aashaas waa aad iyo istaraatiiji u tahay. Waxaa cajiib ah dalkan Soomaaliya Markaad Google gashid oo aad Soomaaliya mathalan aad fiirisid atharawaat Soomaaliya dabiiciya iyo wixii laga qoray, waxaad ka soo baxaysaa adoo ilmeynaya, yani dalkan barwaaqada taalla iyo sida uu u yahay. Hadda ka hor George Qadax nin la yihahdo oo barnaamij la yihahdo Man Yarbax Milyon, dadka iclaam ku xiran way yaqaaniina, oo MBC da ka bixi jiray, welina inuu ka socdaan malaynaya, ayaa wuxuu soo dhigay su'aal hal xiraalo ah oo milyon riyaal lagu helaayo, taqriiban 250,000 oo dollar ka badan waaye, oo qofka ka jawaaba su'aalahaas. Dhowr su'aalood waaye. Marka su'aal oo easy ah ayuu soo dhigo, la yidhaahdo "Aqnaa dawla Carabiya bitharawaatiha dabiiciya", dowladda ugu qanisan waddamada Carabta tharawaadkeeda dabiiciga ah ma hiya? Marka sida qofka loo khaldo, dowladdii saddex dowladood ay ka mid tahay la soo dhigaa meesha. Marka Sacuudi Carabiya iyo Kuwe Suuriya iyo Soomaaliya la soo dhigay, saddexaasaa ku jirta. Dabcan Soomaaliya waaye, laakiin ma oga ninkii mutanaafiska wuxuu yidhi: "Ajal, hadee Sacuudi iyo Suuriya iyo Soomaaliya meel yaalin iyo aqnaa dowla Carabiya lagu yihahdo waa fahmi kartaa." Sacuudi Carabiya yidhi, waa la soo booday. George Qadaa wuxuu yidhi: "Iska fiiri su'aashaas jawaabteeda." "Maya, maya, maya, la la laa ashuk fiiha, waa Sacuudiga." "Lilasaf," uu yidhi, "ma ahan," buu yidhi. "Su'aasha haddaad fahmi lahaydna jawaabta waa ku soo bixi lahayd," buu yidhi. Waxaan ku yidhi, buu yidhi, "Aqnaa dawla Carabiya bitharawaatiha abiiciya, aqnaa dawla Carabiya bitharwati albatrool haddaan ku dhihi lahay," buu yidhi, "Sacuudiya noqonaysa automatically dowladda ugu qanisan batroolka iyada waay. Laakiin bitharawaatiha waa jamc mugta, jamcu tharwa, tharawaat, tharawaat oo kala duwan. Sacuudi ma leh, Sacuudi batrool basay leeyihiin, laakiin aqnaa dawla Carabiya tharwa tabiiciya waa Soomaaliya, yidhi. Markaasuu sheegay atharwa asamakiya, waa kalluunkii, tharwa zaraaciya, beerihii nooc walba leh, oo weliba kan ugu fiicana, waxa ugu fiican noo soo baxa annaga, yacni adduunka khudrawaadka ka soo baxa iyo fawaakida lagu raaxaysto dhadhankeeda Soomaaliya number one waay fi lcaalam, waa la isku raacsan yahay, muuska, cambaha, babayga, kila kila ila akhiri, saytuunka. Marka iyo atharwa albatroliya, tharwa almacdaniya, dahabki baa nagu jira annaga iyo maarata iyo qaaliga ahay weliba kugu fiicnaay, uraniumka ku jira adduunka nuclearka laga sameynaya la isku dilaayo. Waxaan lagugu soo noqnoqonayo ad arkayso Soomaaliya maanta amnigeedu iska yaaban yahay, 70 dowladood, 80 dowladood safaarad uga furan yihiin. Ciyaar ciyaar ma aha. Wadamada Afrikaanka qaarkood kuwa amniga qaar aan 30 safaarad ka furayn. Soomaaliya waa meel istiraatiiji ah, wax walbana yaaliin. Walidaalika Axmed, waa mahadsan tahay su'aashan ah in Soomaaliya iyadoo khayrkaas dul fadhida oo adduunkoo dhan uu saas wada eeganayo oo bad iyo bari badaheeda la daldalanayo, iyadoo inaysan imkaaniyaad waxeeda ay ka baahan tahay, wax laga naxwaayo. Arrintaas see looga gudbi karaa annagoo irshaadaadka Islaamka qaadanayna? Maalan ka soo qaad beeraha, ka soo qabo. Allah subxaana wa tacala fi suurati lmulki wuxuu leeyahay: "Huwa aladii jacala lakum alarda daluulan famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi." War dhulka Ilaahay waa idin leyliyey, orda ku socda tugageeda iyo maaragtay iyo wadooyinkeeda iyo ku socda iyo beeraha, maarata beerta oo Ilaahay risiqiisa inta la soo baxdiin haddana ku shukriya. Fiir, waa beerihii. Baddi wuxuu leeyahay: "Huwa sakhara albaxra lakum albaxra", baddi baa Ilahay idin sakhiray, yani si aad litakulu minhu laxman dariya watastakhriju minhu xilyan talbasunaha. Yani Ilaahay baddi buu idinkaga sakhiray, kalluunkiisaad ugala soo baxdiin, dahabkii ugala soo baxdiin, xilya aad libisatiin, wax kastaa ku jira. Meel kaleetana waxa waaye litajri fulk fiihi mawaakhir, si ay badda ay ugu socdaan maraakiibtii isu dhaadhaafaan, waa dekadaha iyo shaqooyinkooda waaye. Adduunka wixii ganacsi jira ku imanaya. Bal intaas waxaa ka daran, fii suurati Naxl aayad waxaa ku jirta waxaa la yidhaha globalizationka maanta loo yidhaahdo ayuu Ilaahay 1450 sano ka hor ayuu ka soo dejiyey. Suuradda dabcan waa maki waaye. Waxaa cajiib ah, Alla wuxuu leeyahay: "Wadaraba lahu mathalan qarya." Ilaahay wuxuu tilmaam ku bixiyey magaalo. Qarya marka Qur'aanku ka hadlayo waa caasimad, taas ogaada. Magaalo yaroo qarya ma aha, laakiin marka fii gayri qur'aan looga hadlayo waa magaalo un, haddii yaraata se weynaatay, laakiin Qur'aanka waa caasimadaha kale waay. Marka caasimadda dowladdii baa degan, taladii baa ka socota caasimadda. Marka saasaa loo soo qaatay qarya kaanat Aamina, magaaladaas waxay ahayd mid Aamina, mudma'ina, ee haddana mudma'ina ah. Qur'aanku fiiriya wuxuu uga duwan yahay andimada kaleeto oo caalamiga, qaanuunka dawliga iyo shareecada Islamka waxay kala duwan yihiin. Qawaaniintu waxay saddex mawduuc oo iyo diintu ka hadasho mid ka mid ay ka hadlaan kale, iyagoo labada kale shaqo kuma leh. Diintu waxay ka hadashaa xiriirka adiga iyo naftaada u dhexeeya, iyo xiriirka adiga iyo Rabbigaa u dhexeeya, iyo xiriirka aniga iyo adiga noo dhexeeya, qofka iyo dad kaleeto u dhexeeya. Qaanuunka adduunka wuxuu ka hadlaa keliya xiriirka adiga dad kale idin dhexeeya bis. Kan adiga naftaada idin dhexeeya ma taabanayo, xur xataa iska soco, xorta sameey. Kan adiga Ilaah idin dhexeeya ilahay xisaabta uguma jiro iyaga. Qofku soo rabo ka yeeli karaa, hadduu rabo kaalooba, hadduu rabo rumayna baxsha. Marka waxaan ka wadaa, fiiri, Ilahi wuxuu yidhi mudma'ina aaminatan, magaalo oo Aamina ah wey caasimadaas. Maxaan dalka dhan laga wadaa, ilaa caasimadda dalkay ka turjumaysa, dalka dhan ka turjumaysa. Caasimadda dalka waa dumaysa. Annagu baraadka soo aragna Soomaaliya, Muqdisho markii burburto, madaxweynihi uu ka cararay, dalka dhan waa baaba'ay, waa baaba'ay. Marka aaminatan waa magaalo Aamina, mudma'ina ee haddana degan. Halkan waa deganaashadu siday ku timaadaa? Deganaashada amaanada waxaa la yidhaha waa qorayga, qoragaa lagu keenaa. Ciidamada kala duwan waa inay dalka saydareeyaan, waa in ninka mujrimka oo isku daya inuu la soo qabto Oo qanuunka loo horgey karo, waa aamina. Laakiin mudma'ina waa dheeraad, waa dad qabyaalad aan lahayn oo iyagu isjecel, waa dad cadaalad wada dareemayo oo kulligood cadaaladda wada tegaayo oo aan qofka uusan ka baqayn in la dulmiyo, waa dad xeerkooda dastuurkooda uu yahay mid u dhexeeya oo doorashooyin xor ah wax ku kala baxaya oon qof qof dulminayn.
Waay. Waay.
Marka idmi'naana imaanaya. Cala kulli xaal waxaan uga baxa marka waa arkaya waqti baa socdee.
Soo gaabi.
Waxaa weeyaan in dadku ay khayraadka dalkooda ay lasoo baxaan waxaa ka horeysa si ay ghinaa iyo barwaaqo u gaaraan inay dowladnimada intay ku heshiiyaan oo isqaataan oo iyo xasaasiyaadka iyo khilaafaadka meel iska dhigaan, dowladnimo waarto oo fadhida iyo ciidamadoodoo dhisto oo dalka la wareega, in amni la helo iyo siyaasad madaysa, amni siyaasiya iyo amni caskariya in la helo wey.
Iyo amni la helo.
Markaas amni dhaqaala iyo mid horumareed la helaa.
Waayahay, waxaan kusoo gabagabeynaa wiilka. Haye, su-aal maa qabtaa? Haye. Gabadha iyo wiilkaan kusoo gabagabeynaa. Aad waa mahadsantihin. Haye.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye, afku
Sidaa wada ogsoonnahayba, wadankeena 30kii sane ugu dambeeyey burburuu ku jiray, wax dhaqaalaa ma jirin, deymihiina lagu lahaa oo sii zaa'ida mooye wax soo kordhi jira ma jirin. Waxaan ahayn wadan qaadanaya caawinaad, laakiin markii laga soo tago burburkii wixii ka shisheeyey, waxaan ahayn wadan dhaqaalihiisa asaga isku tiirsan oo asaga wax soo saar leh, dibadaha wax u iibgeeya, adi dhaqaalo fara badan tabcashada, kalluumeysiga, sidii hore loo sheegaba usoo saari jiray, oo annagaa mana lagu tiirsanaaba. Waxaas wixii kasoo xaroodo uu wadanka dhaqaalihiisa kusoo kordhi jiray.
Waay.
Maadaama 30kii sano ugu dambeeyay aanaa waxba aan annaga haynin, waxna la siiyo mooye, soomaadko sidii hadda usoo kaban lahaa dhaqaalaheena, ayadoo ay jirto weli dadkii waxay qaxay, wixii beerashadii laga tegay, kalluumeysigii laga tegay, wax soo saarkii, dhalinyaradii tahriib wada mareen, oo wadankii uu dhinac walba ka burbursan, la dhihi karin maanta halkaas dhinacuu ka toosan yahay weli.
Waay. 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 Aad waa mahadsantay.
Magacayga waa Cabdulaahi. Su-aasha waxaan rabay inaan ku weydiiyo waxay tahay, sheekh, haddii canshuuraha ay dadka bixinayaan, dadweynaha canshuurta maadaama ay bixiyaan, oo haddana arrintii danta guud loo qaban waayo, ayaga maxaa ku waajiba marka?
Dowladda maxaa ku waajiba ka wadaa?
Haa.
Aad waa mahadsantahay.
Sheekha waa salaamayaa, wariyaha barnaamijka daadiinaya, tiimka soo qaybgalay barnaamijka. Magacaygu waa Cabdinaasir Cabdiqaadir Saalax. Waxaa jiro dad aaminsan oo dhaqaala haysto, aaminsan in dhaqaalahooda aysan ku bixin karin dalka, maadaama dalka dastuur lagu xukumayo aysan sharci islaamka lagu xukumaynin. Dadkaas maxaa tal ahaan ujeedin lahayd?
Maasha.
Bismillaah, magacayga waa Amal Maxamed Awees. Su-aalaha aan rabay inaan ku weydiiyo sheekh, hadda labo ka mid ah already waa lagu weydiiyey. Hal su-aalaa qabaa. Maadaama shacabka, khaasatan reer Muqdisho, kuwa ganacsadaha ah iyo kuwa guryaha leh ay canshuuraad bixiyaan, oo canshuuraadkan sida saxda ah oo yacni loo isticmaalo oo danta guud loogu shaqeyneynin, wadooyinka loo dhisaynin, oo ciidanka la dhahayo waa la siinaa xitaa oo ayaga dadka xoogaya ayaga horor ay yihiin, culimada maxaa kaga aadan dhanka wacyigelinta arrintaas? Because bulshada markay arkaan canshuur ay dhiib wooyeen, canshuurtan si saxdana loo isticmaalo markay arkaan, cabsi waxaa gelay yacni iyo kalsooni darro waxaa gelay inay canshuurtooda ay meel fiican ku bixiynin.
Waay. Waay.
Bismillaah, magacaygu waa Usaama Aar. Su-aasha aan rabo inaan ku weydiiyo sheekh waxaa waaye, maadaama la dhahay amaanada iyo cilmiga haddii qofku isla helaynin in amaanada la hormariyo waaye, yani sidee micyaar ma leedahay ama halbeeg qofka yani aaminka ah oo lagu garanayo qofkan yani inuu aamin yahay?
Aad waa mahadsantay. Maadaama xaalad adag lasoo maray, sidee hadda dhaqaalaha loo horumarin karaa, iyadoo soo qaadatay arrimaha deymaha sanadihii u dambeeyey dowladduna ay sheegtay in Soomaaliya ay wadamo badan ka cafiyeen. Marka ma jirin deymo ay qaadanaysay dowladdu, waxay kuwii horaa la khafiifinayay. Marka su-aasha koowaad waxay tahay sidee hadda loo horumarin karaa? Midda labaad waxay tahay dowladda maxaa ku waajib ah laftirkeeda, maadaama ay dadkii canshuuro qaadayaan oo canshuur inay bixiyaan lagu amrayo, dowladda maxaa laga rabaa inay samayso?
Sax.
Culammada maxaa kaga aadan arrintan? Iyadana way ku jirtay, iyo halbeega qofka ammaanada laga rabo iyo wiilka TC dabcan waa xasuusta.
Arrinta dastuurka aad u mahadsan tahay.
Waay.
Horta marka ugu horeysa su-aasha gabadha walaasheena gabarteyna waa wajiih, yani dhulkan naal sidee baan marka uga kici karnaa oo aan yani mustaqbalkeeni ha waxa weeyaan anagu haddaan isbedelno, shalay annaga qiimo lahayn markaan isku duubnayn, markaan kala tagno oon dagaalanna waa burburno oo dhulkan ku wada dhacnay.
Sida ugu kooban, sida ugu kooban aan kaga codsanayna Sheekh Cali, insha Allah.
Haddana haddaan dib isu qaadano oo aan midowno oo aan dowladdeena xoojisano oo ciidankeena xoojisano oo dalkeena amnigiisa la wareegno, aan awoodno in ninka qofka jooga Kismaayo ilaa Hargeysa uu si nabada ku socdo, kii beerta aadaya beerta aadaya, kii warshad la imaan kara la yimaado. Soomaalida inta waa ka dhaqaalo badan tahay, waa ka aqoon badan tahay, si fudan uga soo kaba karnaa.
Waay, waa dhanta.
Marka taas waa taas waaye. Marka rajada waa aad u fiican tahay.
Waa dhanta.
Arrinta ku saabsan ciidamada, maaragtay, maadaama canshuurihii la qaaqaado oo tuhma ay jirto in haddaan si saxa loo bixin, oo iyada lafteeda sida wes weydiiyey, adaan magaca qadan qaldan, Cabdullaahi, maxaa ku habboon dowladda? Cabdullaahi, sida dabiiciga ah canshuurta lacagaha la qaado laba nooca loo qaada: nooc diinta xaaraanay ku tahayba, noocna diinta waa banaynaysaa. Waxa la yidhaahdo almask max ama lacagta oo qaraamada oo xoogga dadka looga qaado, iyadoo laba haddii laba xaalood ay la xiriirto ma banaana, mana la bixiyo, mana banaana in la qaado, dowladda uma banaana. Mid waxa haddii dowladdaasi ta dowlad qani ah oo ka maaranta xoolaha, sida waddamada hadda batrool kale ama horumarka gaaray, inay isla haddana dadka ay lacag koodhiya dul saaraan, ay yidhaaheen lacagaas haddana bixinaysiin, waa isbaaro caadiya waaye, ma u banaana dowladahaas. Hadday dee hadday xaaraan iyo xaaraan kala yaqaanin wey, haddii kala yaqaanin. Taas haddii ay lacagta loo qaadayo sidii maksiga oo kaleeto, kutubta fiqiga iyo sida ku qoran, nimanka madaxda ah oo boqortooyooyinka iyo caa'ilooyinkooda gaarka iyo dad gaaraha qaadan jireen, dadka xoog inta uga qaata ayaa ku danaysanaya. Haddii lacagtu tahay lacag inta xoog dadka looga qaato lagu danaysanayo, dadka lagu celinayna, xaaraan waayo iyadana, mana banaano. Laakiin lacagta banaano diintu ay banayso waxa weeye dadka lacagta laga qaadayo laguna celinayo ayaga, si ammaanana loogu celinayo, daafurna le oo la caddaynayo weliba sida loogu celiyay la soo caddaynayo. Annagu midaan culamaana banaynayna taas waaye, waana midda culummadu ay baneeyeen, bal ay waajibiyeen haddii dalku burburayo lacagtaas la'aanteeda in la bixiyo waajib ay ka dhigayaan.
Waay.
Taas waa taas, iyadana farqigaasaana u dhexeeya.
Arrinta dastuurka xirta.
Marka taas waa cadda. Arrinta dastuurka runtiis waaye walaalkeen, dowladdu waxaa waajib ku ah shareecada inay ku dhaqanto. Laakiin waxaan kugu bishaarayna, magacaga muxuu ahaa? Cabdinaasir. Shareecada ku dhaqankeeda waxaa waaye dhowr waaxood baa loo soo maraa. Horta dadka muslimiinta ah, dad badan ayaa ku shicaaraadka shareecada laguma dhaqmo iyo waa lagu dhaqmaa iyo ka dhigay qadiyad dadkan lagu gaalaysiin, lagulanayo, dhibaatan lagula sameeyo. Shareecada ku dhaqankeeda marka laga hadlaayo, sida culamada islaamka oo saxda ay u yaqaaniin, waxaa waaye 70% shareecada iyo ka badan 90% shacabkii ka timaadaaba. Dowladdu in yar 10% ama 15 aan ka badnayn ay daaraysaa. Baraadkadana waa idiin sheegaya. Islaamku wuxuu ku tiirsan yahay shan tiir: tawxiidka iyo salaada iyo zakada iyo soonka iyo xajka, soo ma? Shantaas mid dowladda laga raba ama laga sugayo ma jirto. Dowladda waxaa laga rabaa keliya inay ilaaliso, aysan dadku ku faragelin, una fududayso amnigii, inay intuu samayso dadku ay masaajidka aadi karaan, xajkana aadi karaan, nololna ay u abuurto.
Waay.
Laakiin qofka asagaa laga rabaa muslimka shanta inuu la yimaado, waana la yimaadeen Soomaalidu, dowlad kama jirto, weligood waa wadeen. Haddii dowladdu maqanta xataa iyagaa la yimaado.
Waay.
Lixda tiir ee iimaanka iyaguna waa saasoo kale waaye, an tu'mina billahi wamalaikatihi ila aakhira, ilaa qadarka, iyagana dowladnaga ma jirto, annagaa iskale.
Waay. Waay.
Kadib markaa haddana u timaado 11kaasoo diinta asaas u ah, waxaa waaye xijaabkeenni iyo shareecadeenni iyo salaadeenni iyo muuqaalkeenni iyo tarbiyat alawlaad iyo zawaajka islaamigaha iyo dhaxalka sharciga ku dhisan, waxaasoo dhan islaamka annagaa toos uga qaadana.
Waay.
Marka horta shacabka inay diintooda ay ku dhaqmaan ayaa laga wadaa. Dadku inay dowlad islaamiyana ay noqdaan, mujtamac noqdaan, waa qayb. Qaybta kaleeto dowladda, nidaamka maxaakimta in la geeyo shareecada islaamka oo saddexda nooco cuquubada waxa waaye alqisaas waltacziir walxuduud asharciya, in shareecada lagu saleeyo. Haddana alxamdulilah waa socotaa inta badan. Haddii qodobada qaarkood si la qalqaldamana, waxay u baahan tahay qudaadda in wax laga qabto, waana waxaan golaha adeega garsoorka haddii uu dhismo insha allahu noqdoontiini wax badan laga sixi doono halkaas haddii ilaah yidhaahdo.
Waay.
Ayadana dowladda mabda ahaan waa u qoranta, dastuurkana ku qoranta.
Waay.
Waxaa kaloo laga rabaa dowladda, su-aasha aad u xasaas u tahay, waxaa kaloo laga rabaa dowladdu inay dastuuriya qaanuuniyan ay saxiixdo, ay ogolaato in diinta lagu dhaqmo. Annaga waad ogtihiin sanadkii 2010kii aan umaleynaa inay ahayd bilowgeedii, Sheekh Shariif markuu madaxweynaha ahay, baarlamaankii ugu tirada badnaa Soomaaliya soo maray, baarlamaankii ama sideedaad u ahaa umaleynaa ama toddobaad, sideedaad ka dhig, kii toddobaad u ahay taqriiban.
Taas
Waxaa lagu 550kii iyagoon hal qof ka harin waxay u gacan taageen shareecada in dalka lagu dhaqmay. Sheekh Shariifna waa saxiixay, runtii waa ku mahadsan yahay, waa saxiixanta. Marka baarlamaanka Soomaaliyana waa ansixiyey. Marka waxaa la yidhahdaa marka dowlad islaami marka laga hadlaayo afar shardi.
Ilaa 550 ayaan baarlamaanka sideedaad ahayd.
Ha, 550 waa wada ogolaadeen. Marka in baarlamaanka iyo golayaasha shacabka iyo madaxweynaha ugu sarreeya oo xeerka saxiixda iskale inay soo marto shareecadu, waa soo martay Soomaaliya ilaa hadda waa taagan tahay.
Waay.
Inay dastuurka ku qoran tahay wax shareecada ka hor yimaado inay baadil yihiin waa noogu qoran tahay. In dadka xorriyad loo siiyo inay diintooda ay mumaaraseeyaan oo si dowladaha cilmaaniinta iyo dowladaha diin la dirirka aan lala diririn, alxamdulillah dowladdeena diinta lama dirirto. Qodobka afraadna waa in maxaakimta iyo garsoorka la dhigo shareecada islaamka lagu xukumo.
Waay, dastuurkan waa ku qoranta.
Taasaa wax yar ka jirjiraan, iyadana waa la sixi doonaa. Sidaa daraaddeed wax marmarsiimaha oo dowladdan in canshuur la siiyo diinta loogu soo gamba karo iyo dastuura lagu dhaqmaa ma jirta ba yaraatee.
Waay, arrinta la xiriirta haddii ciidamadii mararka qaar ay dadka dhibaato ku yihiin,
Arrin Ha, arrintaas haddaatana waa sheegay, waxaa waajib ah mar walbana waa caddaynaa, saraakiisha taliyaashana waa la hadalnaa, shacabka in la ilaaliyo xurumaadkiisu waa asaas.
doorka culimada ee ku aadan arrintaasi kooban.
Idaa mid ah taasaa uga horeysa shacab kaliya welima, xataa siyaasiyiinta mucaarad hadday yihiin iyo hadday muxaafid yihiin, qofka xoriyaadkiisa iyo xoriyatulqowlka iyo shakhsiyadiisa waa maxfuud waa islaamka.
Waay. Waay.
Sidaa daraaddeed ciidamadu xadgudub kuma samayn karaan. Dowladda uma banaana inay ciidankeeda ay gacanta u sii ka dayso oo qofkay rabaan ay ama Jabuuti ku dhibaan ama ay jidadka ku dhibaan ama ay gurigiisa ugu dhacaan ama ay waxyaabaha u qarsoon ay kashafaan. Siyaasiga maarata hadduu xataa dowladda uu ka soo horjeedo, nafihiisa iyo fikirkiisa xurba u yahay. Wixii shareecada ka hor imaanaya isagay waajib ku tahay in laga waaniyo.
Waay.
Action inuu sameeyo dagaalna uma banaano amniga khatar geliya, laakiin xorriyata qowl ayaa dastuurka damano qaadaya, dowladduna ma farageli karto.
Waay. Su'aasha
Arrimahaas oo dhan anagu culamo ahaan waa caddaynayna, mana laga banayno.
Su'aasha ugu dambeysa, halbeegga qofka ammaanada ah maxaa halbeegga lagu cabiri karo?
Halbeega waxaa ah, baaraka Allahu fiik, su'aashaas wajihi waaye adeer. Halbeega waxaa waaye waa saddex arrimood. Horta qofka marka ugu horeysa asal waxay yidhaaheen culummada islaamka haddaan in qofka loo dhiibayo maaliyadda inuu muslim ahaado. Shareecadu garsoorka iyo taliska ciidanka ugu sarreeya iyo maaliyadda baytulmaalka muslimiinta waa gaal uma ogola. Horta waa halbeega, halbeegyada kamida waaye. Halbeega labaad waxaa waaye qofkaas meesha qabtay xoolaha meesha ku dhacay ee diiwaan gashan inuu xisaab celin ka sameeyo, lagulana xisaabtamo oo riqaaba maaliya ay jirto. Waxaa bilaabay Sayid Cumar radi Allahu canhu nin yidhaha Maxamed ibn Maslama Alansaari ayuu ka dhigay almuraaqib almaali dowladdii Sayid Cumar xilligiisii.
Waay.
Markaasuu gobernatooriyaasha iyo wasiirada iyo nimanka walaada ah ayuu mid inta ugu tago ayay xoolaha ay qabtaan iyo meeshay ku bixiyeen iyo waxay hayaan oo khadiinada ku soo jeega hantilada guud meesha hadda noogu jira waaye.
Waay.
Riqaaba almaaliyana waa in waa halbeegay ka mid tahay.
Aha.
Ugu dambeyn waxa waaye qofkaas in yani lagu yaqaan waxqabad iyo hufnaan, oo sida hadda anagu mar walba markaan ku celcelinayno shakhsiyaadka hadda aan naqaano oo madaxda qaranka, wasiirka maaliyadda uu ka mid yahay, yani ilaa hadda wax ku dura, wax muuqda oo laga sheegay ma hayno.
Waay.
Aqoontina waa jirtaa, islaamnimadina waa jirtaa, riqaabadina waa furan tahay oo ilaa hadda gaalada xataa indhaha dheereedo wax walba arkaysay ma aysan maaragtay, haddii kale dacmiga mar hore jooji lahaayeenba.
Waay. Aadaa umahadsanta, aadaa umahadsanta.
Marka waxyaabaha wax lagu qiimeeyo o dhan ilaa hadda annaga waxay noo tahay positive inoo tahay.
Waay, aad baa u mahadsan tahay. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cali Maxamuud Xasan, Sheekh Cali Wajiis, oo ka mid ah hay'adda culamada Soomaaliyeed iyo culamada ugu waaweyn dalka, oo barnaamijkeena horumarinta dhaqaalaha ee qaranka marti noogu ahaa. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Guud ahaan barnaamijkeeniina inta ayaan ku soo afmeeraya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada dhinaca farsamada gacanta iga siiyey, Cabaas Cabdiraxmaan iyo Cabdirasaaq. Tan intaan barnaamijkan mid lamida kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.